Asalaamu calaykum. Kiiskan waxa uu ka dhacay dalka Ameerika. Daniel Andre Santiago waa nin Mareykan ah oo lagu eedeeyay inuu ku lug lahaa qaraxyo ka dhacay gobolka California sanadka 2003. Qaraxyadan waxaa lala xiriiriyay koox u ololeysa xuquuqda xayawaanka oo si xagjirnimo ah u dhaqma. Asalkiisa Daniel wuxuu ku dhashay magaalada Berkeley ee gobolka California sanadka 1978. Wuxuu ahaa khabiir kombiyuutar IT consultant, wuxuuna ku noolaa meel u dhow Sonoma. Dadka deriskiisa ahaa waxay ku tilmaami jireen nin degan oo saaxiibtinimo leh, wuxuuna ahaa vegan oo aan cunin wax xoolo ah, yacni dadka aan cunin hilibka xoolaha sida malaayga, chickenka, hilibka, wax dhan kaliya waxay cunaan khudaarta. Qaraxyadii California ee 2003. Sanadkii 2003 waxaa dhacay laba weerar oo bambooyin ah, shirkadda Gecon Corporation ee Emeryville iyo shirkadda Jackley Corporation ee Labadan shirkad waxaa lala xiriiriyay Huntingdon Life Sciences oo ahayd xarun sameysa tijaabooyinka xayawaanka lagu isticmaalo. Qaraxyadu waxay sababeen burbur hantiyeed, balse nasiib wanaag cidna kuma dhiman, cidna kuma dhaawacmin. FBI-du waxay rumaysneyd in Daniel Santiago uu ku lug lahaa diyaarinta ama fulinta weeraradan. Bishii Oktoobar 2003, FBI-du waxay la socotay dhaqdhaqaaqiisa. Maalin ayuu baabuurkiisii kaga tagay bartamaha San Francisco isagoo matoorku shidan yahay, kadibna wuxuu dhex galay dadweynaha oo waa la waayay. Markii gaarigiisii la baaray, waxaa laga helay qalab lagu sameeyo bambooyin. Tani waxay ahayd bilowga baxsashadiisa oo socotay in ka badan 20 sano. Liiska argagixisada ee FBI-da sanadkii 2004 waxaa lagu daray liiska Federal Bureau of Investigation. Wuxuu noqday qofkii ugu horeeyay ee lagu tuhmo argagixisanimo gudaha Mareykanka oo lagu daro liiskaas, isagoo lala xiriirinayo wax loo yaqaano eco-terrorism, argagixiso ku saleysan arrimaha deegaanka ama xuquuqda xayawaanka. FBI-du waxay bixisay abaalmarin gaaraysa 250,000 si loo helo xog horseedi karta qabashadiisa. Muddo ka badan 20 sano ayuu ku noolaa magac been abuur ah, Danny Steven Webb. Markii la qabtay wuxuu watay baasaboor Irish ah oo magacaas ku qoran yahay. Muddadaas wuxuu ku noolaa si qarsoodi ah gudaha Boqortooyada Midowday UK, gaar ahaan waqooyiga Wales. 25-tii Noofembar 2024, ciidamada UK ayaa ku qabtay meel u dhow Conwy, Wales. Qabashadu waxay ku dhacday si nabad ah, mana jirin iska caabin la sheegay. Kadib waxaa loo wareejiyay xabsi ammaankiisu sareeyo si loogu sugo dacwadda dib loogu celinayo Mareykanka. Sanadkii 2025, qareenadiisu waxay isku dayeen inay ka hortagaan in loo celiyo Mareykanka, laakiin bishii Febraayo 2026 maxkamad ku taalla London ayaa ogolaatay in loo gudbiyo Mareykanka si uu uga jawaabo eedeymaha loo haysto. Go'aanka ugu dambeeyay wuxuu markaas sugayay ansixinta dowladda UK. Ugu dambeyntii, Daniel Andre Santiago waxaa lagu tuhmay inuu ku lug lahaa qaraxyadii California ee 2003 kadib markii uu baxsaday muddo ka badan 20 sano. Waxaa ugu dambeyn lagu qabtay Wales sanadkii 2024. Hadda wuxuu wajahayaa in loo celiyo Mareykanka si maxkamad loogu saaro eedeymaha loo haysto. Ilaa maxkamadda si rasmi ah u xukunto, Daniel Andre Santiago sharci ahaan waxaa loo tixgelinayaa inuu yahay eedeysane oo aan wali lagu caddeyn dambiga lagu soo oogay.